Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan uma fadhiyo inaan khudbad dheer jeediyo ama war dheer. Waxaa keliya ee aan rabaa inaan hal eray oon aada iyo aada ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay, go-aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble, go-aan ay gaareen oo ahaa dembi hore u dhacay oo dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay, oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loo dhiibo dal shisheeya isagoo wax dembi ah uu galay ayna jirin, dalkiisana haddii uu dembi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa, loo gudbiyey dal shisheeye. Iyo tii labaad oo ahayd in jabhadda ONLF oo gobonimo doona oo muddo dheer u soo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo midayntii Soomaaliya oo ay qeyb ka noqdaan u soo halgamayay in lagu sheego argagixiso. Waxay ahayd laba erey, laba arrimood oo aada iyo aad aniga iiga nixiyey wakhtigaa, oon wixii tabartayda ahayd ee tala ahayd aan ka geystay, laakiin cidina ayna iga soo hoos qaadin, ayaa go-aankaa shalay soo baxay farxad weyni geliyey oo dembigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha. Waa ku mahadsan yihiin prime minister iyo xukuumaddiisu. Intaasaan leeyahay, waad mahadsantihin.